Safarkani laba arrimood ba ugu waaweyn waxa uu daaran yahay. Mid waa muujin nafis siyaasadeed oo dhinacyadu aad moodayso kala xirnaantii oo dhinacna aysan dan u ahayn inuu dhinac waliba irbad ku taagnayd uu isaga bixinayo. Dhinac kalena waa dhinac u baahan sharaxaad dheer oo ah wadahadallada iyo asalkoodu say ku bilaabmeen iyo waxa laga wada hadli karo, meelaha la kala taagan yahay. Marka walaal, marka dhinaca hore la fiiriyo, Madaxweyne Xasan waxaa u dhiman, sidaan ognahay, dee 7 bilood. Jubbaland oo ka maqan nidaamka systemka ama siyaasadda dowladda waxay muujinaysaa xoogaa inay culays ku tahay waxyaabihii dee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu higsanayay. Marka ugu yaraan in uu wakti bixiyey oo Kismaayo tegey waxay u tahay guul. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Islaan oo laftigiisu dee go'doon siyaasadeed ku jiray ilaa intii dagaalka uu dowladda la galay, isaga laftigiisu imaanshahan iyo inuu la fadhiisto isaga laftigiisa waxay u muujinaysaa inay guul kale tahay. Laakiin waxa isweydiinta mudani waxay tahay, horta wadahadalladan say ku yimaadeen? Ma wax ka dhashay baa baahida labada dhinac isu qabaan, mise culaysyo kale oo banaanka ah ayaa asal u ahaa? Arrinta marka muhiimka ahi waxay noqon doontaa in la isweydiiyo waxa wadahadalladu ku saabsanaan doonaa.
Waaya, marka maxay tahay filashadaada ku aadan waxa ka soo bixi kara wadahadalladan?
Marka dhinac la fiiriyo, horta labada nin ee wada hadlaya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Axmed Islaan, waa laba nin oo isyaqaana. Nin waliba sida uu u fekerayo ninka kale aad uu u fahamsan yahay. Heshiisyo hore oo badan oo lasoo galay oo aysan waxba ka socon. Horta dhinacyadu wadahadallada ay gelayaan waxaa hortaagan shaki badan oo qofeed oo dhacdooyin horay u soo dhacay ay xawilayaan utumaha meesha ka jira. So marka labada dhinac waxay ku kala jiraan bur bay isugu jiraan iyo difaac, oo Madaxweyne Xasan Sheikh aad buu wuxuu ugu dadaalayaa in aan wadahadalladan lagu gaadin, oo Axmed Maxamed Islaamna waa wakti xasaasiya inuu madaxweynuhu joogo, 7 bilood u harsan tahay, waxa uu ka rabo siduu uu xun un uga gaari lahaa buu isna ku dadaalaya. Marka dhibaatada ugu darana meesha ka dhacaysa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu winner ku noqdo, oo waxa keliya ee uu guul ku heli karaahi waa inuu Axmed Islaan uu doorashadiisii waxba kama jiraan ku qanciyo inay tahay, uuna la mid noqdo maamulada kale, kuna qanciyo waktiga maamulada kale doorasho u dareerayaan November iyo December nagu soo socoto midkood uu isna doorasho qabsado. Halkaas hadduu heshiisku noqdo, dee Madaxweyne Xasan isagaa guulaystay. Haddiise Axmed Islaan uu ku qanciyo bal sidii dowladdii Farmaajo iyo tii ka horreysay waqtigii hore Xasanba, in sanad iyo laba bal horta la siiyo Axmed, ilaa xitaa 6 bilood in la siiyo oo marba uu sharciyeysto inuu isagu madaxweyne yahay, Axmed Islaan ayaa ah midka guulaystay.
Haddii doorashadiisii la aqoonsadana, dabcan isagaa guulaystay.
Haddii doorashadiisa la aqoonsado, Axmed Islaan baa guulaystay. Walaal, mid kale, hal mid oo kale, labada dhinac laftigoodu waxaa jira waxyaabo sababaya in horta inay wada hadlaan. Heshiisku waa gooni, bal horta in layshor fadhiisto. Marka laga soo tago dee culaysyada kale ee wadamada danaynaya Soomaaliya ee labada dhinac isu keenay, waxaa jira iyaga laftigoodu culaysyo kale oo haysta oo dee ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, dee Axmed Islaan, xitaa qabiilka Axmed Islaan uu ka dhashay laftigiisa marka hoos loo fiiriyo, waxyaabaha ay isweydiiyaan waxaa kow ka ah: annagu madaxweynenimo u tartami mayno, ra-iisul wasaarihii dalkan haysanaa, Jubbaland baan madaxweyne ka nahay. Sababta marka aan de hadda aan colaad ula gelayno dowladda ma noo muuqato. Taasi waa sabab riixaysay Axmed. Xasan laftigiisa dee waxa riixaya waxay tahay 7 bilood baa u dhiman.
7 bilood waa inuu ugu yaraan arrintan Jubbaland iska xalliyo.
Waaya, dabcan qoraallo la xiriira safarka madaxweynaha ayaa lagu baahiyey baraha Facebook ee Villa Soomaaliya iyo barta uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaana ka muuqda, sida dadka qaar ay arki karaanba, kala shaki. Maxaan ku micnayn karnaa arrintan?
Walaal, waa mid iska cad, ma u baahna in la micneeyo, waa mid qof kasta fahmi karo. Aasaaskii Jubbaland marka dib loogu noqdo, isqabsi labada madaxweyne u dhexeeya ayaa asalba dhismihii Jubbaland ku bilowday. Markii dambena Addis Ababaa heshiis loo fadhiistay 2 sano ah oo kumeel gaar ah oo la siiyey. Heshiiskaas Axmed Islaan ayaa guulayste ka noqday. Laga soo bilaabo heshiiskii Addis Ababa ee 2012-kii mise 2013-kii midkood ayuu ahaa, ilaa maanta Axmed Islaan baa guulayste ahaa, oo heshiis kasta uu dowladda Soomaaliya la galo caqabad markaa taagan buu kaga gudbayey. Kadib markuu caqabaddaa kaga gudbana meeshiisiibuu ku noqonay. So marka dowladda Soomaaliya waxay u toog haysaa ama aad u fahansan tahay dhammaan tacticaas iyo farsamooyinkaas. Marka ma doonayaan inay god kale ku dhacaan. Meeshan waxay taagan tahay waqti xasaasiya oo haddii hal xabo ay ugu jirto qoriga, hadday hal xaka xabo la seegaanna ay dowladdu dhaawac weyn la kulmi doonto, barnaamijyadii ay ka shaqaynayso oo dhanna ay dumi doonaan. So marka taasaa keenaysa marka walaal in aad tuhumo badani ay u muuqdaan. Waxa dhibta ugu badanna waxay dhici doontaa dee waqtiyadan soo socota ilaa caawa iyo Dhinacyadu mid waliba wuxuu doonayaa meesha inuu noqdo kan guulaystaha ah.
Ilaa berri. Waaya, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado doorashadii bishii Novembar ee sanadkii hore, maxaa dhici kara?
Way caddahay taasi. Horta Madaxweyne Axmed Islaan sababta uu wada hadallada u gelayaaba waa in doorashadiisii la aqoonsado oo isaga laga saaro shakigan ah inuu yahay madaxweyne iyo inuusan ahayn baa hadda shaki kor saaran yahay. Isaga wadahadallada waa inuu sharciyadiisii lasoo noqdo. Maalinta uu sharciyadiisa lasoo noqdana dee Xasan uma baahna oo 7 bilood u hadhay, wuxuu ku biirayaa wixii kale ee Xasan kasoo horjeeda. Arrinta kale ee Madaxweyne Xasan laftigeeda ay ku furi doonto waxaa ka mid ah dee maamuladii kale laftigeeda ee uu ka celiyey ee saddexda ahaa ee aan doorasho gelin ee meesha iska jooga, iyaga laftigooda isweydiin baa ka furmaysa. Hadduu Jubbalandba madaxweynuhu aqoonsaday, muxuu kuwa kale u haystaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa xasarad aad u weyn, marnaba madaxweynuhu halkaa kama gorgortami doono.
Waay, haddii dhinac
Wadahadallada ku furaanna waa suurtagal.
Dhinaca kale, haddii Axmed uu ka tanaasulo doorashadii uu qabsaday sanadkii hore, islamarkaana ogolaado si lamida sida saddexda maamul goboleeda kale ee hadda dowladda la socdaa, maxay uga dhiganta?
Horta say u badnaan doonto, anigu saasaan u malaynayaa say u badnaan doonto. De kolley waa arki doonaa haddaan heshiisku u burburin qodobkan, waana qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan. Haddii Axmed Islaan uu halkaa galo, waxay noqonaysaa inay tahay dhammaadkiisii, waayo de inta dhowr iyo toban sano oo Axmed meesha soo joogay, farsamooyinkani ay usoo shaqeeyeen, waxay u muuqanaysaa Madaxweyne Xasan inuu aad ugu dadaalayo tan inuu ka hor istaago. Hadduu marka ku guulaysto inuu ka hor istaago oo uu doorashadii uu galay waxba kama jiraan ka dhigo, lana mid noqdo dee maamulada kale, dee dowladdu ha dhowto November ama December tan soo socotay doorasho qaban doontaa, maamulada dhan gelin doontaa. Waxayna dowladdu galaangal u yeelan doontaa doorashada Axmed inuusan sidiisa u qabsan ee ay goobjoog ka noqoto, laguna qabto meel dadku si hufan ugu tartami karaan. Taasina ay soo dedejiso inuu Axmed meesha ka baxo oo Jubbaland madaxweyne cusub yeelato. Arrinta kale marka walaal dhibta le waxay tahay, horta culayskan sidiisaba waxaa bilaabay, sida dadkao dhan dareemayaan, hanaankii parallel processka ahaa ee ay dowladdu ku dhaqaaqday, ay tiri Jubbaland maamul baan u samaynayaa.
Gobolka Gedo.
Taasaa waxay kicisay gobolka wadamadii ku yaalay Dee aan wadamadii aad u taageerayey Axmed Islaan iyo Jubbaland, iyagaana sida la filayo soo khasbay hadda inuu Axmed Islaan dee heshiiska nabadeed dowladda la galo.
Gedo, ha.
De haddii kale parallel processkii baa meesha yaalla. So marka walaal, mar walba Axmed Islaan duruuftu way ku adag tahay, waana dareemayaa inay xaaladdu uusan ka basan karayn inuu wuxuun heshiisa uu dowladda la gaadho si ay u qancaan dee dalalkii gacansaarka ula lahaa oo cadaadis ku haya, dee dowladduna ay uga baaqsato inay process kale oo maamul dhis ahoo Jubbaland ay ku dhinac furto.
Ciro, laba dhinac markaan ka fiirino, ma dhihi karna Axmed fursad uu haystaa? Tan koowaad oo ah haddii lagu heshiiyo muddo kumeel gaara, ama sanad ha ahaato ama 6 bilood ha ahaato ama 2 sana ha ahaato, isaga la siiyo sida mararka qaar hore u dhacdo kale, iyo haddii ay wada hadalladu fashilmaanba, labadaasi uma darna. Soo ma dhihi karno arrinta Gedo Axmed dowladdii horeba ama maamulkii Farmaajaba culayse wuu ku qabay, wuuna ka soo gudbay?
Walaal, horta mid waa xaqiiqa oo lama dhayalsan karo. Midda ah haddii aan wada hadaladani dhiciba lahayn, sidaan soo sheegay, culayska ugu weyn wuxuu haystee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, oo dee wakti yar u hadhay, waktigaa yarna u baahan inay Jubbaland ugu yaraan xal la gaadho. Laakiin dee in Axmed Islaan laftiisu wada hadalladan galo baa culays keentay, taasaa markaa horta khasbaysa wada hadallada. Marka hadda haddii wada hadalladu burburaan, labada dhinac baa horta khasaara ugu jira, laakiin cidda ugu daran wax kusii waayeysa anugu saan isleeyahay de waa dowladda federaalka, oo dee Axmed Islaan isagu meeshiisii buu istaagayaa. Dowladda federaalkuna waxay noqon doontaa ama inay dib ugu noqoto dowladihii cadaadiska ku hayay, ama inay isticmaasho kaadhkii ahaa inay parallel processkii Jubbaland ay sii wado oo tiraahdo de isagaan wax ku dhisaynaa, dhinac cadaadisyadii sii wado. Cadaadisyadaasina hadda waktiga u dhiman waxaad moodaysaa dowladda howlaha ku furan iyo culaysyada kale ee faraha badan ee meelaha kala duwan ka imaanaya in aysan hadda awood u lahaanayn inay culaysyadii cadaadiskii sii wadi karto. Marka haddii wadahadalladu burburaan, Axmed Islaam dan u noqonaysaa.
Haddii la siiyo muddo kumeel gaara.
Haddii wuxuun kumeel gaara la siiyana, 2 biloodna ha ahaatee ama 3 biloodna ugu yaraanba, inkastoo de inta badan 6 bilood ama sanad aysan ka yaraan maamulada kumeel gaarkooda ama 2 sano kasta oo ha ahaatee kumeel gaarahoo la siiyo Axmed Islaamna, Axmed Islaam ayaa ah ninka ku guulaystay wadahadallada.
Dhinaca kale, mucaaradka dowladda iyo madaxweynaha Puntland wadahadalladan maxay uga dhigan tahay iyaga?
Horta waxaad moodaa wadahadalladani inay toosh ku ifinayaan ama damqayaan mugdi hore oo ku dhex jiray Axmed Islaan iyo Siciidani. Waan ogeyn doorashadii horey wada galeen, khilaafkoodii meeshu gaadhay waan ogeyn. Muddooyinkan dambe wadahadaladooda iyo in laysu soo dhoweeyo, dee dowladda Imaaraadka kale waqti badan bay ku bixisay, dhinacyo kale waqti badan bay ku bixiyeen. Ugu yaraan waa kuwii dhowr casho ka hor Nairobi ku kulmay. Doodihii Nairobi ka dhacay, sida igu maqaalaha ah, Siciidani ma jeclaysanayn Axmed Madoobe inuu qaabilo ama ogolaado inuu Xasan Sheekh Xamar yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Xamar tago.
Inuu Kismaayo tagaa ujeeda.
Ha, inuu Kismaayo tago, ha. Marka hadda tegitaanka Kismaayo dee Madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga soo tago heshiis iyo inaan heshiis la gaadhinba, waxaad mar kale ay damqaysaa tuhunkii iyo kala shakigii ku jiray dhinacyadaas. Saan soo sheegayna, Siciidani wuxuu doonayaa inuu musharax noqdo, laakiin Axmed Madoobe dee musharax madaxweyne intaan hadda ognahay ma aha. Marka isweydiinihiisa waxay tahay dee sababaha uu isaga laftigiisu nin musharax noqon doono oo og yahay inay isdili doonaan oo og yahay inaysan is aamini doonin, sababta uu hadda dagaal ula gelayo taa laftigeedu waa meelahan ku lahaa dadka Axmed Islaan talooyinkiisa dhiiba, waa meelaha ay wax ka tusinayaan oo ay leeyihiin sabab aan ugu gelayno dagaal yani nin musharaxa ma garan karayno. Marka kulankani mar walba Axmed Madoobe isagu wuxuu ku dadaalayaa bal in uu sharciyadiisa soo samaysto, ugu yaraanna uu noqdo guulaystay. Markaa kadib ayuu isagoo xor ah oo wax haysta, hadduu cid heshiis la gelayo ama cid la shaqayn doono ama cid ama dowladda mucaaradi doono, oo laga yaabaa inay ku kaco. Waayo waxaa Jubbaland saan ognahay dhaqaalihii baa ka xaniban, kabkii miisaaniyadda ka xaniban, mashaariicdii baa ka xaniban, intaasoo wuu u baahan yahay.
Meeshii dhaqaan baa ka jirta.
Waaya, ugu dambeyn Ciro, adoo mahadsan, si kooban, dalalkan gadaal ka riixaya maxaa keenay in xilligan ay culays intaan la eg saaraan dhinacyada si u wada hadlaan, maadaama arrintan muddo sanad ah ay soo taagneed?
Walaa, horta waa arrin nasiib darro ah. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah inay iyagu garan waayaan dantii ummadda ee ka dhexaysay, beddelkeedna dalal shisheeye oo dalkan dan ka leh ay soo khasbaan inay abuuraanna inay isu yimaadaan. Dalalkan Kenya iyo Imaaraadka ayaa hadda dee ugu waaweyn waxa riixaya arrintan. Imaaraadka waan ognaho, dowladda federaalka Soomaaliya xubinteeda golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn ee ay ku fadhido muhiimad gaara ayuu u leeyahay, oo culaysyo waddankaas siyaasaddiisa arrimaha dibadda haysta oo badan oo waddamo ay fadqalalooyin iyo wax looga eedeeyey baa jira. Marka Soomaaliya baahi bay u qabtaa, weliba dowladda federaalka ayay baahi u qabtaa Imaaraadku. Dowladda Kenyana saan ognahay Jubbaland baa muhiim u ah. So marka dowladduna inay hadda Jubbaland nidaamkii la ologo ahaa ay ka baydho oo nidaam kale ay samayso, waa dowladdii Soomaaliya oo kama hor imaan karto waddankan diyada sharci u leh inay maamusho, waxay doontana ka samayn karta. Laakiin haddana inay xal raadiso oo ugu yaraan wax Kenya aysan ogeyn aan meesha laga samayn, ugu yaraan haddii wax la samaynayana wax la og yahay in la sameeyo, taasina kolley culays ahayd. Marka dalalka shisheeyuhu inta badan waxay culayska marka u saarayeen danahoodii muhiimka ahaa ee dalkan Soomaaliya ama gobolkan Jubbaland huseeyey ayaad moodaa in ay ama khatar ku jirto ama ay u arkaan inay sida hadda aysan dan ahayn. Taasaana keentay laba dhinacba in lagu khasbo inay.